عقد العزم وأبرم، عقد العزم وأبرم، ورأى الموتى فأقدم، ورأى الموتى فأقدم. عقد العزم وأبرم، عقد العزم وأبرم، ورأى الموتى فأقدم، ورأى الموتى فأقدم. حامل الروح فداء صابرا مهما تجشم، صاغه الرحمن نورا وجحيما يتضرم. حامل الروح فداء صابرا مهما تجشم، صاغه الرحمن نورا وجحيما يتضرم.
Jihaad ma diidani, laakiin inxiraafaad baan diidanahay. Bilikhtisaar, inxiraafaad manhaji ah, mukhaalafaad dariiqii nabiga khilaafsan, dagaalkiisii iyo jihaadkiisii khilaafsan, qaar fara badan ay manhaj yihiin. Haddaan hadda idin tiriyana waqtiguma saamaxayo. Dagaalku dagaal culimo hogaaminayso ma aha, dagaal culimo loo celiyo lagala tashado oo laga ra'yi qaatana ma aha. Waa mabda' basiit ah. Inta kale ee mukhaalafaadana taasay ku dhisan yihiin, inta kale ee mukhaalafaadana saasay ku dhisan yihiin. Muslimiintu inay cadowgooda iska celiyaan ooy dhulkooda difaacdaan mas'alo musallam ah wey, mas'ale hadal iyo daliil ha loo raadiye u baahan maaha. Laakiin in badan qur'aanku wuxuu xoogga saaraa dadka dagaalamaya ee cadowga la dagaalamaya, ayagaa eedda lagu celiyaa, ayagaa la tasxiixiyaa. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. Ninkii yidhaahda war waxbaa khaldane ha la saxo, oo sidan wax ku imaan maayaane ha laga bedelo, oo sidani kharbudaad iyo shar iyo dhib iyo burbur iyo wax aan khayr ahayn unbay keenaya ha laga daayo, waxaa miisaanka u saaran jihaadkiibuu diiday. Soo ma? Sidaa su-aasha loo soo qoray baa asalka ah. Sheekh, maxaad jihaadka ku diidan tahay? Waaba saasba. War waxa la saxo jihaaddiid maaha, waxbaa khaldanna jihaaddiid ma aha. Ninka ka hadlayana waa uga xaqnimo badan yahay ninka waxaasoo khaladaadoo muuqda jidbaysanee garab taaganee taageersan. Camalkaa waxaa uga lex jeclo badan ninka saxayee ka hadlaya. Maxaa kani maba ogaba, haadaan bay kusii socotaa, ma oga. Ninka uga lex jeclo badan waa nin kale war ka daaya, war sidan wax ku imaan maayaan, war sidan nasri lagu gaari maayo, war sidan dowlad lagu dhalin maayo, war dariiqu dariiq saxsan maaha. Nin kale dagaal ma diidin, jihaad ma diidin. In badan baanan ka hadlay. Ninka ku yidhahdo war saad u tukanaysa ma saxsana, ma salaaddii buu diiday? Ya nin waxaad aragtayba isagoon sujuudinba markuu rukuucaba iska soo noqonaya, ama aan sujuuddii ku xasilayn, ama faatixaba aan akhriyayn, markaasaa tiri war salaadaadu ma saxsana. War ma salaadda maxaad ula dan leedahay? Salaadda maxaad u diidi buu ku yidhi. Maxaa salaadda adiga dadka ugu dirtaa kaale? Ma sax baa mise waa qalad? Ya war xajkaagu ma saxsana, xajku waa kaa khaldan yahay. War ninkaasi waa xaj la dagaalan, waa la yaqaanaa, weligiiba xajku ka horjeedaa. War xaj kama horjeedo, laakiin waxaan ka horjeedaay waxa weeye khaladaadkan sax, dadka dhegayso, wax maqal, ha lagu saxo. Asxaabu rasuulillahi baa la saxayey, waxyigii baa saxaya, ambiyadaa la saxayey, intaa tasxiixu waa socday. Adiga yaa hadalka yaa ka dhigay dhaqankaaga iyo ururkaaga iyo camalkaaga yaa muqadas ka dhigay? Yaa ku yidhi sax baad wada tahay? Ma waxyi baa kugu soo degay? Ma jiro. Taqdiiska noocaasa bixaddi daatihi buu inxiraaf yahay, bixaddi daatihi buu inxiraaf yahay. Waana masaa'isha u baahan in ummadda laga saxo. Urur ma jiro wixiisoo dhan wada saxsan yahay, hogaamiye ma jiro wixiisoo dhan wada saxsan yahay, ummad ma jirto waxeedoo dhan wada saxsan tahay. Ay camal oo la gelayo khaladaad baa ku jira. Khaladaadku ha kala weynaadeen, qaar baa asaasiya oo camalka burburin kara, midhihiisana baabi'in kara. Qaar waa ka sahlan yihiin, waa ka dhow yihiin. Waxaa fudud in la yidhaahdo hebel soo ma ah, waayahan waxbuu ka sheeg sheegaa dadkan dagaalame, waa jaajuus, annagaama ogba. Sahyuuniyada iyo wuxuu la shaqaystaa iyo muxuu ahay baashi ah. Ha, xagee buu ku noolay? Yurub buu ku noolay, Maraykan buu ku noolay. Soo gaaladii kuma hoos noola. Ha, Kenyuu joogaa, dowladda Kenya hoos joogaa soo ma? Meeshaana waa joogaa, dadkaana waa taataabanaya, waaba la yaqaanaaba, waa iska cadyahay. Oo muxuu ku cadyahay? Gaaladu la shaqeeyaa bikulli suhuula, way fududahay soo ma? Meel fog ba ha ka raadin, meel fog ba ha ka raadin. Ragga meesha ku jiray furinta hogaamiyeyaasha laftooda baa qaar badan tuhmo loo soo jeediyey, oo rag waaweynoo maanta aad taqaanaan baa safaxaadka waxaa ku qoran kutubta inay istuhunsan yihiin, jaajuus baa tahay, jaajuus baa tahay. War macquul maaha haddii nin weliba waa jaajuus la yidhaahdo, dayaa soo hadhaya. Marka mas'aladu ma aha jihaad baa la diidanaya, jihaad lama diidi karo. Jihaad ninkii diida waa gaaloobaya, kiisa dafciga iyo kiisa talabiga ninka diida waa gaaloobaya. Ma rumaysni ummadda muslimkaa xilli xilliyada ka mida in laga waayo fi'a dagaalanto oo dariiqa saxda ku dagaalanto, lixadiidi rasuulillah laa tazaalu taa'ifatun min ummatii, laga waayi maayo. Laakiin taa'ifadu dariiqay ku dagaalamayso waa inuu yahay dariiq saxsan, sunnada waafaqsan, qur'aanka waafaqsan, la sixi karo, culimo leh, ahlulcilmi leh. Hadduusan sidaa ahayn fasaad iyo shar waay. Waxaan ka digaynana kaas waay. Wabillahi tawfiiq.
من قد أبوا إلا الصلاة من مصلحين لا يعملون لغاية إلا صلاح المسلمين. من قد أبوا إلا الصلاح فديتهم من مصلحين لا يعملون لغاية إلا فلاح المسلمين، لا يعملون لغاية إلا فلاح المسلمين.
جاءوا الملا برسالة بيضاء من وحي الأمين، ودعوا إلى السير القويم على غرار السالفين.
جاءوا الملا برسالة بيضاء من وحي الأمين، ودعوا إلى السير القويم على غرار السالفين.
قسما لهم مجد أغر فاق مجد الخالد، ومشى الركاب بذكرهم ندا على مر السنين.
قسما لهم مجد أغر فاق مجد الخالد، ومشى الركاب بذكرهم ندا على مر السنين. قسما لهم مجد أغر فاق مجد الخالد، ومشى الركاب بذكرهم ندا على مر السنين.
ومشى الركاب بذكرهم ندا على مر السنين.
حي الشباب العاملين خير الكتائب أجمعين، من شيدوا صرح الرشاد ليرفعوا لله دين.
من قد أبوا
إلا الصلاة من مصلحين لغاية المسلمين.
لا يعملون إلا فلاح
من قد أبوا إلا الصلاح فديتهم من مصلحين لا يعملون لغاية إلا فلاح المسلمين، لا يعملون لغاية إلا فلاح المسلمين.